Ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday.
Caasimaddu.
Baryahaan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawuday duduminaysay oo saaka ceel hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya la dagaalamaysa.
Marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keenay? Yaana shacab gacantiisa gelin.
Dowladdaa weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa og qabiilay weerare midha. Dadka shacabka oo aad qabiilka u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Dayniile muddo sanad ku dhowba ciidana dul deganaa. Waxay isku dayayeen inay dadka shacabka barakiciyaan oo dhulkooda boobaan oo hantidooda burburiyaan. Ilaa intaas waa hadlaynay, waxaan leeyahay warsaan ha laga daayo. Hadda saakay markii waagii baryay mar weerareen gabdho iyo carruurteeda, waa garaaceen, waa baad iyo qoray baagiisa ku garaaceen. Dadka in isbitaalla la geeyey diideen. Adiga buuqi markii la soo bax xoogaa wixii shabti way degtay. Caawa markii qoraxdu dhacday ay dagaal geeska gees ku bilaabeen shacabka.
Ay, markii yaa dagaalamaya hadda?
Ma sheegi karno wax dagaalamaya, laakiin ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday. Xabadaa yeeraya, ma ayagiyaa ma dadkii shacabkii iska caabinayaa, dagaala meesha ka yeerayo ma ogin. Ilaa hadda waxaana soo gaaraya in beebayaal lagu sii wado. Ma sheegi kara aniga beeba shacab lagu weeraro oo la guulaystay. Dowladda Maxamed Siyaad Baraa beebayaal ku weeraraysa shacabkeeda, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Laascaanaha beebayaal lagu weeraro, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, mudaxilaadkaadina waa dhammaaday, sharciyadna ma haysatid. Dadka shacabka oo aad qabiilka u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Haddaa uga cabsan weyso, waxaa Ilaahay idankiisa Ilaahay laga rajeeya inaa eedo, sababtoo ah Ilaahay daalum iyo madluum mar kasta madluum kula jiraa. Dad warqado wato islaama dhahay madaxweynahan dhisana 2 milyanaan madaxweynaha siinay, see madaxweynaha u dhiseen? Madaxweynaha guri miya? Shalay madaxweynaha markii xildhibaanaha doortee, ma islaamo xaafadooda joogo dalaaliyana madaxweynaha doortay?
Waxaa tahay xildhibaankii matalayay, bal hadda dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa?
Madaxweynaha hadduu xishoonayo Ilaahay ha ka xishoodo. Ya.
Dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa, maadaama shacabka halkaa degan xildhibaankoodii aad tahay?
Hadda xabad way joogsatay, sidii hore way dhaantaa. Welina dhaawacay dhimashaa jirtaa leeyahay, laakiin weli ma sheegi karno maadaama ay meeshu habeenna tahay, xaaladda Soomaaliyana aa og tahay. Weli lama oga dadka intay tirada la egyihiin, laakiin waxaa la sheegaya ina dhaawacay dhimasha intaba jirto.
Bal qoraala ku soo qortay mareegtaada Facebooka, bal maxay tahay beebayaashu iyo shacabkii la weeraraad sheegaysa?
Waa shacabka Dayniile oo degmada Dayniile degan shacabka la weeraray. Beebayaashuna waa kuwo hadda dib loo rabo mar labaad in beebayaal lagu weeraro shacabka.
Dadka qaar oo goobjoogayaala oo nala hadlay waxay leeyihiin in hub aan xataa maqal ayaa maqlan ay leeyihiin. Marka yaa dagaalamaya? Marka dowladda haddii ciid beebayaashii qaadatay, meeshan shacabka uu degan yahay, yay dowladda la dagaalamaysaa?
Dowladdu waxay la dagaalamay baryahan oo dhan maalin cad soo ayada guryaha duduminaysa. Dadkii markay dhagaxaan tuureen oo maalinta cad ay dumi waayeen, ay habeenka rabaan xabadaan inay ayagu ridaan, oy waa nolola dagaalamo dhahaan, guryahan ay dudumiyaan, dadka dhiigooda banaystaan oy dadka laayaan. Wax baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawuday duduminaysay oo saaka ceel hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysa.
Caasimaddu. Bal noo sheeg, bal adaa xildhibaankii ah shacabkiina matalaya.
Adigaba shaage waa joogtaa, weriyaa tahay, ciddii la dagaalamaysa yaa waay markay duduminayso magaalada?
Ay, marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keenay? Yaana shacab gacantiisa gelin.
Dowladdaa weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa og qabiilay weerare midha. Ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday. Wax baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawuday duduminaysay oo saaka ceel hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysa.
Caasimaddu. Marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keenay? Yaana shacab gacantiisa gelin.
Dowladdaa weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa og qabiilay weerare midha. Dadka shacabka oo aad qabiilka u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Dayniile muddo sanad ku dhowba ciidana dul deganaa. Waxay isku dayayeen inay dadka shacabka barakiciyaan oo dhulkooda boobaan oo hantidooda burburiyaan. Ilaa intaas waa hadlaynay, waxaan leeyahay warsaan ha laga daayo. Hadda saakay markii waagii baryay mar weerareen gabdho iyo carruurteeda, waa garaaceen, waa baad iyo qoray baagiisa ku garaaceen. Dadka in isbitaalla la geeyey diideen. Adiga buuqi markii la soo bax xoogaa wixii shabti way degtay.
Caawa markii qoraxdu dhacday ay dagaal geeska gees ku bilaabeen shacabka.
Ay, marka yaa dagaalamaya hadda?
Ma sheegi karno wax dagaalamaya, laakiin ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday. Xabadaa yeeraya, ma ayagiyaa ma dadkii shacabkii iska caabinaya, dagaala meesha ka yeerayo ma ogin. Ilaa hadda waxaana soo gaaraya in beebayaal lagu sii wado. Ma sheegi kara aniga beeba shacab lagu weeraro oo la guulaystay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre beebayaal ku weeraraysa shacabkeeda, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Laascaanaha beebayaal lagu weeraro, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, mudaxilaadkaadina waa dhammaaday, sharciyadna ma haysatid. Dadka shacabkaa oo aa qabiilka u taargadsee oo aad ku duulee oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Haddaa uga cabsan weyso, waxaa Ilaahay idankiisa Ilaahay laga rajeeya inaa eedo, sababtoo ah Ilaahay daalum iyo madluum mar kasta madluum kula jiraa. Dad warqado wato islaama dhahay madaxweynahaan dhisana 2 milyanaan madaxweynaha siinay. See madaxweynaha u dhiseen? Madaxweynaha guri miya? Shalay madaxweynaha markii xildhibaanaha doortee, ma islaamo xaafadooda joogo dalaaliyana madaxweynaha doortay?
Waxaa tahay xildhibaankii matalayay, bal hadda dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa?
Madaxweynaha hadduu xishoonayo Ilaahay ha ka xishoodo. Ya.
Dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa, maadaama shacabka halkaa degan xildhibaankoodii aad tahay?
Hadda xabad way joogsatay, sidii hore way dhaantaa. Welina dhaawacay dhimashaa jirtaa leeyahay, laakiin weli ma sheegi karno maadaama ay meeshu habeenna tahay, xaaladda Soomaaliyana aa og tahay. Weli lama oga dadka intay tirada la egyihiin, laakiin waxaa la sheegaya ina dhaawacay dhimasha intaba jirto.
Bal qoraala kusoo qortay mareegtaada Facebooka, bal maxay tahay beebayaashu iyo shacabkii la weeraraad sheegaysa?
Waa shacabka Dayniile oo degmada Dayniile degan shacabka la weeraray. Beebayaashuna waa kuwo hadda dib loo rabo mar labaad in beebayaal lagu weeraro shacabka.
Dadka qaar oo goobjoogayaala oo nala hadlay waxay leeyihiin in hub aan xataa maqal ayaa maqlan ay leeyihiin. Marka yaa dagaalamaya? Marka dowladda haddii ciid beebayaashii qaadatay, meeshan shacabka uu degan yahay, yay dowladda la dagaalamaysaa?
Dowladdu waxay la dagaalamay baryahan oo dhan maalin cad soo ayada guryaha duduminaysa. Dadkii markay dhagaxaan tuureen oo maalinta cad ay dumi waayeen, ay habeenka rabaan xabadaan inay ayagu ridaan, oy waa nolola dagaalamo dhahaan, guryahan ay dudumiyaan, dadka dhiigooda banaystaan oy dadka laayaan. Wax baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawud ay duduminaysay oo Saaka Ceel Hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysa.
Caasimaddu Bal noo sheeg, bal adaa xildhibaankii ah shacabkiina matalayay.
Adigaba shaage waa joogtaa, weriyaa tahay, ciddii la dagaalamaysa yaa waay markay duduminayso magaalada?
Ay, marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keen? Yaana shacabka gacantiisa gelin.
Dowladdaa weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa qabiilay weerare midha.